Daysane, soo noqod wanaagsan. Kulan adigaa kasoo baxnay Manchester City Arsenal, ciyaar wax badan oo laga hadlayo, nooc walba loo ciyaaray, si guud ciyaarta.
Si guud markaan cayaarta u fiirino, Arsenal si aan la soconnaba waxay kusoo talagashay difaac ayay kusoo talagashay, oo waxaan ognahay dhexda inay Declan Rice iyo cayaaryahan kale Thomas Partey ay dhigeen, kadibna ay kusii dareen Trossard iyo cayaaryahanka Kai Havertz. Laftigooda waxay ahayn dhexda ay aad aad u buuxinayeen. Cityna waxaa loo diidanaa inay gudaha ay galaan, khaasatan ninkan wuxuu aad iyo aad ula socday oona u yaqiinay City geesaha inay kasoo gasho kooxaha, geesihiina uu ka ilaaliyey, oo maanta wuxuu keenay cayaaryahaankii Talyaaniga Riccardo Calafiori ayuu keenay. Waxaana aad iyo aad la ilaalinayo la raacayay cayaaryahankan Martinelli. Maanta runtii cayaar muusa soo bandhigin, laakiin waxaan qabaa inuu difaaca qayb weyn oo ka ahay Oo shaqo fiican ka qabtay.
Shaqo fiican.
Shaqadaas aad iyo aad ugu ammaanaya. Hase yeeshee hal mar oo Savinho kubad fiican oo la fakaday ayuu Haaland uga dhex bixiyey, goolkana waa laga dheli. Kadib waxaan isdhehaynaa cayaarta waxay ku socon doontaa in goolal dambe laga dhali doono, laakiin cayaarta waxay isbedeshay markii Walker iyo cayaaryahankii kale Bukayo Saka kabtana ah loo wacay. Garsooraha markii intuu la hadlana isla markii waxaa ku boobsiiyey kubadda. Qaladka waxaa lahay Partey gama kubadda oo uu arkay Martinelli, ilaa wuxuu ogaa inuu maqan yahay cayaaryahankan Walker.
Partey. Walker.
Gamiduu ku gamana wuu ka faa'iidaystay cayaaryahankan kubaddii Calafiori soo socdo uu u dhigay, Calafiori si fiican ayuu u dhigay. Laakiin waxaan qabay Ederson hadduu dhexda u dhawaalahay kubaddaas in uu qaba lahaa ayaan qabaa, laakiin Calafiori kubad fiican uu ka dhaliyey. Taas kadib City culays soo saartay, laakiin Arsenal waxay siisay belief ah inay wax kala dhali karto, oo waatay gool koornadii ay dhaliyeen Gabriel ay dhaliyeen, taasoo goolahayaha labada hadda waxayba bilaabeenba markii koorna ay galayaan in laba cayaartooy geesaha ay ka galaan, oo marka hore waxaan la soconnaa cayaaryahan Ben White ayaa goolahayaha hor istaagi jiray. Hadda laba cayaartooy marka waxaa hore iyo gadaal ka kala galay cayaaryahankan Trossard iyo waxaa Iyo Martinelli.
Martinelli.
Markii VAR-ka laga fiiriyena waxaa la yidhi wax dhiba ma jirin, sababtoo dhaqdhaqaaqiisa horey gadaalay ka istaageen.
Meesha taaban iyaga.
Maysan taaban.
Asile ugu
Qaladkana waxaan qabaa Walker inuu ahaa iyo laftigooda, sababtoo cayaartayahana dheeray haystaan. Diasaa joogay, Gvardiolaa joogay, Akanjaa joogay, marka Haalandaa joogay, way iska raaci kareen cayaaryahankan. Wayba ogyihiin ninka keliya Arsenal wax madax ku dhali karo asiga iyo William Saliba, midka khaasatan Gabriel waay, way iska ilaali kareen, oo xataa haddaa la socota calooshuu ka riixriixayay Walker.
Markaas waxyar ka hor xataa wuu ka galay.
Wuu ka galay. Marka si kastaba haatee Arsenal waxaa ani aad iyo aad ugu ammaanaa difaaca ay dhigatay oo la geli waayo. Markii Trossard laga bixiyey xataa difaac aad iyo aad oo adag ay dhigteen. Adi uun wuxuu ku soo talagal un wax un in meesha inuu ka qaato, waana ka qaatay, dhibac ayuu ka qaatay.
Waa kula qabaa Deysane. Horta ciyaarta isku dhex qasanay ahayd, waxoogaa Bontino u kala qaadi doonaa, laakiin si guud marka Arsenal loo yiraahdo natiijo fiican oo farxad la waaye marka loo fiiriyo Itixaad oo dhibica kasoo qaatay, laakiin marka loo fiiriyo daqiiqadii ugu dambeysay adoo intaas difaacay goolkaas laga dhaliyo, xoogaa natiijab natiijo ah ay u muuqataa. Marka isku duub Arteta dhibic fiican ay u tahay marka loo fiiriyo ciyaartoygii ka maqnaa iyo Odegaard iyo sidoo kale toddobada maalin gameku adag uu dheelay. Laakiin waxaan isleeyahay ciyaartoyda Arsenal xoogaa khibrad xumo, guduudkaasi mar kale Trossard asaga eediisa leeyahay inuu qaato ayaa waxaan isleeyahay ciyaarta u baahan. Laakiin kulankii Tottenham xoogaa wax yar igala duwanaa markaan fiiriyo Arteta intaan calaamadda guduudka dhicin ka hor. Waxaa moodaa kubadda gadaal waa kasoo dhisaayeen, waa soo abuurayeen, hore waa ku raacayeen oo ku press gareynayeen, mar waa kasoo degaayeen. Xoogaa waxay ahayd mid isku qasan oo isku dhafan bandhigyada ilaa iyo City jaaniskaas keliya lagu helo Partey booska baneeya, Savinho ku amaanin baaska Haaland siiya, Haaland dhamaystirkiisa fiican yahay. Marka laga reebo qaybta hore ciyaarta waa isla ekeed. Haddii sidaas lagu soo laaban lahaa waxaa qaba banooni fiican aan daawan lahaa, laakiin qaybta dambe waa taqaanaa Premier League adoo away ah, hal nin ka maqan yahay, kooxda ugu fiicneed Yurub la ciyaaraysid, waa ku qasbanayeen qaabka qaybta dambe u ciyaareen, wax dooqoo kale ay lahaayeen male. Isku soo duub dhibic qaaliya u ahayd City, waa tabeen Rodri De Bruyne kula tahay.
Aad iyo aad Rodri haddii maanta dhibaatada ugu weyn ku dhacda waxay ahayd khaasatan markay sagaalka naqdeen, 18-ka korkooday sabteen, 18-ka korkeeda waxay ka helayeen kubadda ay shuudi karaan, laakiin waxaa malaysaa kubadahaas Dias shuudkiisa aad iyo aad inuu u liito, cayaaryahankan kale laftigiisa Oo Akanji, Walker, waxaa ugu roonaya xoogaay cayaaryahankan Gvardiol.
Akanji.
Asigana waxaa waay lugta bidixda waaye oo midiga doo u dhigto midigtiisa ma xoogan, inkastoo laba darbo fiican uu ku gami oo laga qabtay. Marka waxaan qabaa haddii Rodri uu joogi lahay Meeshaas kubadaa la siiyo, kubada hoose oo shuuduu ku gamaa. Laakiin ana naftigeyga markaan arkay Rodri inuu ka dhaawacmo oo baxay, shakiya ay galay in City wax uu ku dhici doonaa.
Karoosadii De Bruyne xataa waa tabeen, karoosada dhan Raya dhexda ka qabsanaya.
Dhexda ka qabsanaya.
Tayo ma lahayn.
Tayo ma lahayn. Oo maya, waxay nimankan waxay ku guuleysteen maanta inay labada dhinac bay u diidaan. Doku iyo Savinho waa soo geli waayeen, wax kasta day sheegaan. Meesha wuxuu sameeyey laba iska dhaafay, saddex saddex u raacay, dhexdii afaraa taagneed, meel oo galo waaye. Wax uu waa City kubadda dhex mari jirtay, waa u suurtageli weyse taas marka. Laakiin difaacan adag oo dhisay, su-aasha waxay ka taagan tahay kooxaha oo City oo kale ahayn oo ayagana difaaca gala, ma difaaca u geli doonaa, muxuu samay doonaa? Ilaa ninkan hadda waxaaba u malaysaaba shaxdi inuu bedelaba.
Waxaan umaleynaa temporary, waxaan umaleynaa inay kumeel gaar tahay qaabkan oo ugu yaraan saddexdaa kulan awey ciyaartoy Odegaardna uu ka maqan yahay. Waxaan is leeyahay dhibca iyaysan kaaga lumin uu isiri kulmadaas aweyga maana u maleynayo falsafadiisa inuu si guud uga tanaasulay. Laakiin isla gameka haddaan ku laabano Desini, wax la yaab loo sameeyey Arteta oo aan hore looga baran ah in Ben White uu fariisiyey. 3 sano ma fariisin ninkaas, uu Calafiori kusoo bilaabo big game noocana, inkastoo gool uga jawaabay, laakiin khamaar ay ahayd soo maaha in Ben White booskaas isfahamka isagii Saka iyo labadaa nin gadaal u taagan markay difaac shaqada muhiim ah, maxaa ku kalifi karaa isleedahay?
Horta wuxuu ku bedelay Jurrien Timber ayuu geeyey dhinaca midigta. Runtiina waxaa qabaa maanta aad iyo aad inuu fiicnaa oo Doku inuu u diiday inuu soo galabo. Ani waxaan qabaaba one to one markii la inuu Jurrien Timber uga fiicnaa physical minta iyo wuxuu ogyahay inuu dhinaca midigta u tuuraa, waa uga sii horumaraya, laakiin xagga weerarku kan uga fiican yahay oo wuxuu caawini jiray Saka ayuu caawini jiray. Taas ayaa marka waxay keentay inuu bedelo Calafiori laftigiisa, cayaaryahan weerar qaadama goolkaas uu dhaliyay maana inta badan wuxuu fadhiyey gadaaluu fadhiyey oo gadaalay wada joogeen. Taasaa aad iyo aad u caawintay. Marka ani waxaan qabaa
Difaaca dhexda weligiis number 3 ma ciyaarin laftirkiisa Calafiori hadda ugu horeysa.
Laftigiisa Halkii mar uu soo daahay oo Savinho gudaha kubadda uga qaatay, sida cajiibkan uga dhex bixi maahan, inta kale Savinho wuu xakameeyey, inkastoo kaalmo uu haystay oo horena laga jiray, gadaalna dhinacna xataa kubaddaas haddaa og tahay Partey waa imaa karin, laakiin ma imaa karin, wuxuu isdhahay ninkan haddii la maro dabool.
Bologna iyo qaranka Talyaaniga center back waay. Fiicnaa. Martinelli.
Taas ayaa keentay Parteyna inuu yimaado oo kubaddii ayaga dhan laga dhex bixiyo. Laakiin isku dar City, ana waxaan isdhahaya saan 9 markay noqoto way kasoo ficnaa doontaa, fursado badan ay abuuri doontaa ay goolka la galaan. Tiina ma samay jirin oo xilligii hore waxaa u malaysaa Haaland markii la celiyo inuu keeni jiray cayaaryahankii Julian Alvarez oo ku dhawey jiray. Taasna maanta suurtagal uma ahayn oo Gundogan laftigiisa kubadaha banaanka laga shuudo aad uguma ficna, inkastoo qaybta hore kubad aad u fiican Silva intuu usoo dhigay si fiican u ceshtay, laakiin toogashadii banaanka martay. Gundoganna runtii kubad uu dheelay ma dhihi kari aad iyo aad u fiicnaa waana xumaay ma dhihi kari, laakiin kubadihii uu ka dhex bixi jiray ama xariiqin 18 kubadoo la geli jiray ma jirin. Waxaasoo dhanna Arsenal ayaa celisay. Laakiin waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo difaacan Arsenal ay dhigatay. Ani waxaan dib wuxuu iigu celiyay 90-meeyadii, xilligii koox Wimbledon la dhihi jiray oo nin oo tababar u ahaa Joe Gunners wuxuu watay koox la dhahay Crazy Gangs oo kornooyinka iyo waxaas ay ku shaqaysan jireen. Shaqadiis meen waxaa u dareeda asiga saddexda dhibic.
Waqti dhexa xataa Stoke ku shaqaysan jireen.
Ha, marka saddexda dhibic markuu qaado waxaa la dhihi jiray kubad fiican ma dheelin. Wuxuu dhihi jiray saas saddexda dhibic jeebka iigu jirtaa uu dhihi jiray. Tiyaaba hadda uu dib iisoo xasuusiyay Arteta sheekadaas muu hadda u wareegsaday asoo ciyaartoy fiican oo tayo leh. Laakiin ana waxaan isleeyahay sida aa u tiri meel ku gaar waayo. Waxaan isleeyahay haddii uu soo noqdo
Ma kooxaha kale sidiisa caadiga u ciyaaraa, Odegaardna usoo laabto waxaan u malaynaa.
ciyaaryahanka
Laakiin weliba arrintaas haddaan wax ku darno, waxaan isleeyahay Arteta wuxuu soo kordhiyey waxyaabo badan oo ayantan aan arkin waagii Mourinho noogu dambeysay, in kornooyinka lagu xisaabtamo, in waqti dhumis lagu xisaabtamo oo ciyaarta markii ay noqoto nin inuu inta istuuro intaas yartaa la daaweynayo, beentaa uu uga faa'iidaysto ciyaartoyda, uu la hadlo khushmaankan buuqa, waxyaabahaas oo dhan. Laakiin hal point aan ka tagnaa jirta inaan ka jawaabnay tahay taageerayaal badan kubadda cagta waxay aaminsan yihiin inta Arsenal waa laga heliyaa garsooraha keliya waxyaabahaas ay iska leeyihiin. Barnaamijkii guduudka lagu siiyey Trossard, waxay u maleeyaan dadka in foulka Trossard lagu siiyey. Trossard jaaluu qabay oo daciif ku qaatay qaybtii hore ciyaarta, Bernardo uu ku dhegay, taas mas'uuliyad darre.
Maya, wuxuu soo jiiday Ciyaartoyga Savinho.
Bernardo Silva. Savinho ma Silva adi nin dhaafay oo haafkiisa joogo oo aan u baahnayn oo Arsenal tobankeeda nin ay joogaan, sabab ugu dhegama jirin.
Savinho, oo ku qabtay
Jaala daciifa eed waa qaladkiisa. Tan labaad, haddiiba aad samaysid waxaan la yidhaahdo time wasting tactics u bixiyeen Ingiriiska, haddii lagaa dareemo Inaan waqti dhumin nuucaarta u sameeyo banooniga darbee isboojee, haddaaba ciyaarta in la bilaabo aad diidid, Micnaheedu waxaa waaye jaallaa leedahay.
waqti dhumin.
Marka Trossard foul laga dhigay, banoonigu darbiyey.
Maya.
Jaallo kale lagu ma laga cafin karin.
Maya, qaladka wuxuu ahay, dadka waxay u maleeyaan dhabarka wuxuu uga dhacay Bernardo Silva. Bernardo Silva waa dhacay, garsooraha firimbigu yeeriyey.
Foulka u maleeyaan jaalaha.
Kubaddii marka ayadoo soo socoto waxaa qabsan rabay Kyle Walker, qabsan rabay, darbuu ku gamay, marka uu ku dheeriyey. Marka garsoore wuu ogyahay saaxiibkiis ayaa saas lagu siiyey. Marka labada kooxba qaladaaday tirsanayaan oo City laftigeedu waxay dhahayaan kabtankeeniyaa loo wacay, adaa u wacday, waraa u sheegtay, intii meeshiisa uu ka tegaya maxaa u sugi weyse? Muusan samayn.
Maya, waxa qoran fiiri, waxaan rabaa Arsenal inay ogaadaan laga keligood ma dad badanaa lagu siiyaa. Fiiri, waxay ku doodayaan ciyaartii Brighton, Rice ma uu sameeyey tactics banooniga wuu taabtay, ma taabtay? Haa, sharci waaye, ma ka gudbi kara, common sense waxa la yidhahda isticmaalno, ma iska dhaafi kara garsoor haa, laakiin rule haddii loo sharci waaye in jaalo lagu siiyo.
Sharci waaye
Waxay leeyihiin Pedro hore u tuuray Brighton markuu Pedro banooniga tuurayay, West time Wilson uma tuurin.
Maya, asaaba laga
Ciyaarta waqtiga meel micnaha faulkii uu banooniga ka baxsaday oo ka dheeraaday darteed.
Faulkiisa uu gamanaya.
Hadda Doku markuu banooni tuurayo, Doku way soo qaateen. Hadda social media arkay Doku banooniga markuu uu tuurayo, hadda ciyaarta Bareja waaye, City waqti dhumis maba ku fikirayso.
Ma ku Ayadaa gurigeedii joogta.
Ayagaaba rabtaba inay badiyaan. Laakiin kuma waxaa waaye tactic astaan kastoo muujinaysa inaad waqtiga dhuminaysid ciyaarta bilaabo aad ama dhamaad kaar jaallaa waaye.
Waa inay
Marka ninkan guduud xataa laguma siinaya, jaallaa la siiyey. Waxaa dilay jaallihii hore u qaatay.
Jaallihii hore u qaatay.
Rice ciyaartii hore maxaa dilay? Jaallihii hore u qaatay. Marka uma maleynayo footballkan Ingiriiska danaani iyo waxaas kama jirto, sababtoo ah koox kastaaba cabanaysa maalin garsoore aad qalad uu garsoore hadda qalad aniga lama aha.
Cityba waxay ka cabanaysa goolkan koowaad Iyo kii labaad oo goolhayaha asna labada dhinac laga soo galay, labadiina waa socotaa u dhahay garsooriya.
Walker. Xataa fiiri Walker, aniga hadda ma u helinayn, laakiin haddii booskiis uu ka maqan yahay ciyaartoy kale waxaa la rabay booskaas inuu sii daboolo. Banooniga hadduu firimbiga yeero sharciyan waa socdaa.
laakiin Garsoori ninkan nin weerar maahan, difaac u ahay.
Asaa kabtanka
Garsooriya uu wacay, waa u yimid oo la hadlay. Waxay ahayd inuu booskiisa markuu naqdo oo cayaarta bilaabo, ilaa booskiisa nin walba boosuu leeyahay.
Maya, waxaan ku doonaa diisan garsooruhu tababar maaha moogta. Adiga adaa kabtan ka dhigtay ninkan, asiga shaqadiisa waxaa waaye inuu kabtankii la hadlo, firimbigan ciyaarta socodsiiya. Kooxda waxaa laga rabaa kabtanka booskiisa inay qof sii geeyaan.
May, ugu yaraan Ani waxaan qabaa ugu yaraan Savinho inuu sii cararo, meesha sii tagay ahayd.
iyagaa shaqadooda gabeen. Exactly.
Laakiin Savinho ma samayn.
Laakiin adiga waxaa ammaanta iskale Partey uu ku fikiray oo u boobsiiyey Martinelli.
Partey uu ku fikiray in laga gaarsiiyo.
Marka qaladaad waa iska dhici karaan garsoor, laakiin jaallihii oo Trossard qalad ma aha. Marka sharciga footballka oo wadankan u yaala 2022kii la sameeyey oo waxaan diisa kale haddaa garsooraha aflagaadiisa ama ku qeylisid jaallo waaye, haddaa time wasting samaysidna jaallo waaye. Deesan isku soo wada duub, Arsenal dhibic qaaliya qaadatay, saddex kulan away 8 maalin. City saddex kulan home ay ahaayeen, waxay qaateen iyagana shan dhibic.
Shan dhibic ay qaateen.
Maanta Brejo hal kulan oo Brentford ay ka badiyeen. Arsenal faa'iido qabta ma la dhihi karaa?
Aad iyo aad. May Arsenal faa'iido weyn ay qabtaa, sababtoo Tottenham waa ka badiyeen.
Game away.
Cityna koobkay kula tartamayaan, waa inay barbarac la galaan. Imaaraad markay keensaan ay ka badiyaan, 6.4 ay heleen. Marka waxaan qabaa ani Arsenal inay faa'iidada weyn Arsenal ay qabta ayaan qabaa.
Aad baa umahadsantahay.